Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta ina daawanaysaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa idinkaga soo baahaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana iminka guud ahaanba barnaamijka kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya iyo heerka jaantuskeeda maanta uu yahay oo qof kasta oo Soomaaliya uu ka dhex akhrisan karo. Hase yeeshee, sidaad la socoteenba, maalmihii dhoweyd waxaa magaalada Nairobi ka soconaya shirar ay yeelanayeen xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya magacdaray Horu Socod, oo ujeedadeedu tahay, sida la sheegay, inay la xisaabtan adag ay la gasho xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay ka bixinayeen aragtiyo kala duwan, halka qaar ka mid a bulshadu ay dhaliileen. Dadka sida weyn arrintaasi uga hor yimid waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaga oo ku sugan waddanka Norway sheegay in xildhibaanadaasi ujeedada ay madasha u qabanqaabinayaan ay tahay mid mooshina looga keenayo xukuumadda cusub oo keliya 3 bilood iminka jirta, islamarkaana uu ku sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin qashwadayaal, sida uu hadalka u dhigay, aan marnabo ogoleyn in ay Soomaaliya cagaheeda dib dambe isugu taagto. Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa u arka in la xisaabtan adag oo lala galo xukuumadda Soomaaliya ay u muuqanayso in ay keeni karto waxqabad bulshada Soomaalidu ay ka filayeen. Aragtidahaasi oo isdiidan islamarkaana labada gees u kala weecsan oo ay iminka u kala qeybsan yihiin siyaasiyiinta ayaynu barnaamijka ku falanqeynaynaa. Waxaa iigu martiya oo barnaamijka si weyn caawa ila falanqeynaya marti uu ka mid yahay Ambasador Danjire Maxamed Xuseen Owliyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, qoraaga iyo weliba hal abuurka waayadii dambe sida weyn uga muuqanaya saaxadda siyaasadda iyo hal abuurka Soomaalida. Dhinaca kale waxaa ila jooga Cabdulqaadir Cabdi Diini Qarmaashe oo isna ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, in muddo aana la socday hanaanka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya iyo isbedelada waayadii dambe ka dhacay. Balse ugu horeyn waxaan jecelahay in aan si wada jira Owliya Dadweyne iyo Qarmaashe idinkugu soo dhaweeyay barnaamijka Bandhiga.
Aada baad u mahadsan tahay.
Waqtigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinayaa sidaad usoo aqbasheen inaad barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Hase yeeshee waxaan jecelahay guud ahaanba arrinta aanu ka dhawaajinay inaan barnaamijka ku falanqeyno. Danjira Owliya, ada ayaan kugu hormaraya, balse inta aan arrimahaas oo dhan u guda gelin, waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka xigana waxaan u mahad celinayaa adiga iyo SNTV.
STN.
STN TV. Waxaan mar walba ku qaldaa telefishinkayga qaranke. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada qaranka ood wadiin, sida aad maaragtay ummaddan Soomaaliyeed aad u baraarujinaysiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan garanayaa adinka oo radio kaliya ah oo Slimol korkeeda ku yaalo oo in badan aan halkan aan jeclaan lahaa hadday imaqlayso aan ka salaamayo Sahro Cali UK iyo daday kamid yihiin iyo Jilani iyo rag badan ay ka shaqaynayeen. Markaan usoo noqdo su-aashaadi, walaalkayow, dowladda maantay adduunku wuxuu leeyahay wakti la yskula xisaabtamo. Waxa ugu yar waa 103 maalmood. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre weli ma gaarin. Sidaasoy tahayna waxay qabteen wax allaale iyo wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay ku tiihaysay. Waxaan anigu aaminsanahay in qofkii raba inuu qofkii xal raba oon xujo wadin wixii uu dowladdaasu intay jirtay, anigoo abbaaraya siyaasaddu meesha ay yani iyo sida ay tahay maanta ay Marayso, xaq baadna ay u leeyihiin shacabku in laga dabageeyo.
Iminka ay marayso.
Waxa weeye, aan kuu soo bilaabaya maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay waxay ahayd 8-dii bishii labaad 2017-kii. Waxay ahayd maalin u dhiganta maalintii xornimada ee 1960-kii ee 1-da Luuli oo kale u dhiganta. Waxay ahayd maalintii SYL oo shalay ahayd 15-kii May oo kale u dhiganta ee la aas-aasay xisbi ummad Soomaaliyeed oo jira. Waxaa lagu daalay oo aada iyo aada loogu daalay oo laga hor yimid siyaasiyiintii akhiru zamanka ee muddada dheer markaas maaragtay.
Marka Owliya, arartaada waxay noqonaysaa xilligii lala xisaabtami lahaa dowladda Soomaaliya may gaarin.
Maya, waxaan ka wadaa intii ay qabteen baan kuu soo wadi. Waana ka xumaa inaan ku dheeraado.
Isla maalintii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Aniga AMISOM ima waardiyeynayso, wiilasha Soomaaliyeed baan rabaa." Maalintii markii ku xigtayna isla subaxdii dhowr maalmood kabacdina wuxuu la shiray international community, qoladii Xalana joogtay.
Beesha caalamka.
Beesha caalamka.
Hay.
Markaasu wuxuu yidhi: Ma ogsoontihiin inaan madaxweyne ahay? Haa. Haddaba waxaan idinka doonayaa arrimaha Soomaaliya inaad iiga dambaysiin. Haddana waxa ku sii xigtay AMISOM buu gooni ula shiray. "Maanta 10 sana idiin buuxsantuu," yidhi, "wax la taaban karana maadnaan qaban. Wiilka Soomaaliyeedna waxa weeye $200 buu bishii la'yahay, adinkuna waxaad qaadanaysiin $1,500. Waxaanu u baahannahay waxqabad dhaba."
Aad iyo
Waa ta aad ogeyd oo shirka jaraa'id ku qabtay. Safartii ugu horreysay wuxuu aaday xaramkii, Xarameyni Shariifeyni, labadii masjid ee barakaysnayd ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq. Waxa weeye halkii diinta Islaamku ay ka soo iftay, halka Sacuudi Carabiya, halka uu siyaasiyiinta akhirzamanka ay soo xarman jireen Etoobiya. Waa kuu soo socdaa, iisug. Safartii ku xigtay waxay ahayd Kenya.
Hay.
Waxaad la socotaa iyada oo Wajeer iyo lagu ciqaaban yahay. Waa taad ogeydo uu yidhi: "Wajeer dambena lagama soo degayo Jomo Kenyatta Airport, waa in laga soo degaa."
Laakiin heshiisyadaasi waa looga horreeyey oo Madaxweyne Xasan Sheikh baa ka mid ahaa dadkii heshiisyada galay.
Loogama horeyn, ukaadi. Maya, maya, aniga fiiri, annaga waxaan ka hadlaynaa, walaalkayo, wax qiyaasa anigu ma rabo. Siyaasadda anaa ku jira, anaad iga wareysanaysaa, anaa la shira, anaa diblomaasiya.
Laakiin warbaahintu way ogtahay.
Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiray qaadkii, markii dambena wuu furay. Waxaan oo dhan waxa keenay codsigu ah 21 madfac baa loo riday. Waxaa la furay xuduuddii Wajeer iyo Beled Xaawo.
Waan ku siin waan ku siinayaa.
Waxaa la furay Wajeer, waxaa la rabay haddii barnaamijka aad iigu yeertay inaan wixii la taaban kara aan wixii la qabtay aan sheegana, dee in adeer iigu sug aan kuu sheegay.
Waan ku siinayaa martida kale aan jecelahay inaan waqti siiyo.
Haddii kalena maya, aan kuu dhameeyo.
Waan ku siinayaa, waan kuugu imaan doonaa.
Waa yahay, waa yahay. Haye, haye.
Weliba dood fara badan baa dhici doonta oo arrimahaasi ku saabsan.
Mushkilad ma leh.
Qarmaashe, waad u jeedaa uu leeyahay waxyaabaha uu ka dhawaajinayo oo xaaladda dalka Soomaaliya maanta uu tegayay, weliba isbedelada dowladda cusub ayagoo curdan ah ay la jaan qaadeen, oo weliba waxyaabo fara badan la taaban karo oo ay bulshadana markhaati ka tahay uu ka dhawaajiyey uu sheegay. Maxay tahay sababta xildhibaanadan dabada ka riixaya ay madashan u aas-aasayaan, weliba iyagoo u muuqanaya inay yihiin kuwo mucaarada oo meelna lagu xaglinaya sida la sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali saxbi wasalim. Horta waxaan u mahad celinayaa wiilka abtiga u ahayo ambaashatorka Awliyo oo ku salaamaya. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsan tahay.
Waa kaga qaada aftibaxan. Wacalaykum asalaam waftibax.
Cabdicasiis Borowna waa u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay assalaamu calaykum baa leeyahay. Ambalyo Soomaaliya ha noolaato baa leeyahay. 15-kii May baan soo dhaafnay, waa waqti aad u qiimo badan buu ahaa. Aad baana caawa ugu faraxsanahay inaan haddii Alle kuure barnaamijkan ka qayb qaato.
Aad iyo aad.
Anoo marka qayb arrimaha iyaga gudagelahaya, xildhibaanada macnaha isdiyaariyey oo hadda sameeyey madasha Horsocod la baxay.
Madasha hor socod.
Soomaalidu waxay baratay oo ay taqaanaa wax walba oo la bilaabo in balaayo laga fisho. Anugu ma qabo in balaayo laga fisho, waxaan qabaa kheyr in laga fisho. Horsocod, kelmadda horsocod wax wanaagsan wey, waa horaa loo soconayaa ee gadaal baa loo soconayaa ma ah.
Hay.
Taas markaan marka macnaheeda qaadano in hore loo soconahayo, xildhibaanadan waxay yidhaahdeen dowladdan la xisaabtamayna. Dowladda haddii lala xisaabtamo ma ahan in la duminahayo, in la bedelahayana ma aha. Soomaaliya isbeddel waa ku soo daasha iyo wax la riday, wax la baaba'asho, laakiin in la xisaabtamo oo la yidhahdo war xaggee wax u socdaan, war xaggee ka imaanay, war maxaa naloo dhiibtay, war xaggee wax u marahayaan hadda, xaq bay u leeyihiin.
Hay.
Ayagana xaq waxaa ugu leh inay la xisaabtamaan shacabka Soomaaliyeed oo soo doortay. Shacabka Soomaaliyeed xildhibaanaday la xisaabtamayaan, waayo shacabkay wakiil ka yihiin. Shacabka hadday wakiil ka yihiinna, ayagu dowladdii ay doorteen oo ay noo keeneen oo ay dhiseen.
Laakiin midda la isweydiinaya waxay tahay, Qarmaashe, xildhibaanadan goonida u soocan waa kuwo la yaqaana oo gooni weligoodba gooni u tuman ahaa.
Ma i kaadis, ma i kaadis, anaaba soo wadaba, anaaba soo wadaba.
Maxaa keenay marka in maanta ay si gooni isku abaabulaan ayagoo weliba aada looga yaqaan Soomaaliya?
Ana aad baad u mahadsantaha, anaa soo wada. Xildhibaanadan horta anigu Nairobi qaar baan ku arkay.
Hay.
Xildhibaanada anigu aan arkay 67 xildhibaan waa xildhibaanadii siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbeddelka doonayo codka siiye wey. Shalaydan kuwo waxaan la xiriiray Isbeddelka kuwii doonahayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay oo doonahayay inuu asagu soo galo oo dadweynaha Facebooka weydiinahayay yaan dooranaa oo codadkooda ka gadahayay, shacabka ka gaday oo messageka loogu diro la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo doorta, yaa haddana madashan ku gala, kuwaa galay, kuwana waa ku jiraan, hadday soo gelayaan. Arrintaas marka ma ahan in wax la ridahaye, waa xisaabtan dhaba. Dowladda haddaan Soomaaliya xisbiya ma leh, xisbiyo wax la xisaabtama oo dowladdii la xisaabtama challenge la sameeya ma leh. Hadda wadda hadda raalliya beliis.
Hadda hay.
Waddankan hadda waxa weeye aan joogno xisbi buu leeyahay oo haddaa la kuleeyahay dowladda la xisaabtama. Maraykanka xisbiyuu leeyahay. Haddaan la kuleeyahay wiilka abtiga oo ahay ambaashadoorka waddanka hadda uu ka yimid xisbiyuu leeyahay, laba xisbi baa, dhowr xisbi baa isku haysa.
Laakiin wadamo bixiya kabta oo dhisan waaye Soomaaliya oo wadan meel hoose laga soo qaadaya iminka.
Adoo raalli ah, adoo raalli, adoo raalli, adoo raalli waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya.
Hay.
Soomaaliya meel xun bay ka timid, meel fiicanna hadda way u socotaa. Marka annaga Soomaali maadaama aana weli xisbiya gaarin oo dowladihii naloo dhisahaya aysa ambaashadoorka kolla dowladda iyo arrimaha iga warqabeen, waxaa loo dhisi waaya xisbiyade. Xisbiyadu hadday maanta dhisnaan lahaayeen, xildhibaanadan maanta inay banaanka yimaadaan oo yidhahdaan annagaa haddaa la kurooyahay xisaabtankii gelayna, maba loo baahdeen, ayaga waxaa laga dhigi lahaa waaba la qaqaban lahaaba, waayo xisbiyo xisaabtamaa jooga.
Ha.
Marka kuwaan aniga waxaan qabaa bosishinkii xildhibaanada ee xisbiyadu ay ka xisaabtami lahaayeen bay hadda maanta joogaan, laakiin wax in la dumiyo lama baahna.
Waa arrin wanaagsan haddii sidaas u dhigmayso.
Ha.
Ambassador Olio, waad u jeedaa, wuxuu leeyahay la xisaabtankan oo keliya waxay tahay faraska waxa jeedalka loogu dhuftay isagoo uu sii ordaya ha ka badiyo. Ujeeddada madashan loo aasaasay wuxuu leeyahay dowladda waxqabadkeeda iminka muuqanaya si loo sii dardargeliya ayaa ka dambeysa. Maxay tahay waxyaabaha xildhibaanada Nairobi ku shiray lagu urinayo?
Waa yahay Cabdinaasiri, adigoo anoo raba inaan halkayga ka sii wato, annaga horta anigu waxaan qabaa dowlad marka la mucaaradayo ama la taageerayo waa inaad liis dheer wadataa, dhahdaa kanuu ku xumaa, kanuu ku xun yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku xun yahay.
Aha.
Barnaamijkaygii marka waxaan u noqonayaa maxay u dhalatay towraddu dharaaraan ayay u dhalatay towraddu dharaar, daryeelka dadkeena difaaca dalkeen ayay u dhalatay towraddu. Muxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaan kuu marsiinayay inuu Sacuudiga aaday, anoo inuu Wajeer yimid.
Ha.
Horta anoo dhammayn waxqabadkii waxaan kale maba ka hadli karo, liannahu dadka waa inaan political update, waa inaan dadka update garaynaa, waa inaan dadka ka dabageynaa waxa dowladdu ay tahay, waa inaan dadka xog siinaa.
Waa inaad xog siisa dadka aragtada. Hay.
Markaas colariska waa u jeedaa taleefanadii ay dhahaan alla ilahay ninkaa wuxuu sheegaya waa qaldan yihiin ama waa saxan yahay, ilan waa baryaysa. Waxaan sheegaynaa qiyaas ma aha.
Hay.
Wajeer oo lagu cadaaban yahay oo aad ogtahay sidii lagu hayay ayaa wuxuu kula heshiiyey dowladda aan Kenya oon uga mahad celinayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Wajeer waa in laga furaa, waa in borderkii waa in la furaa, xuduudadii bay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo Dobley iyo Liboy waa in la furaa.
Iyo Liboy.
Waa naloo furay, 21 madfac baa loo riday, waa ka sii duulay, wuxuu tegay haddii alla kuu ron yahay ii sheeg Turkiga, waa la ogaa wixii la sameeyey. Wuxuu tegay Etoobiya oo dadka farta ugu yeeri jirta. Adigu waxaad og tahay, anigu aan ogahay, telefishinkana aan ka fiirsaday, ra-iisul wasaarihii aada ogeyd oo Etoobiya inuu yidhi waan kaa yeelaynaa, dib dambana u faragelin mayno arrimaha Soomaaliya, ugama gacmaysanayna, sababtu tahay aniguba federaal baan ahay, ma jeclaadeen in la ii yeerto. Libinna waxa ugu fiican tii cadowgaagu kuu qiro. War waxaan kuu sheegayaa qofkii wanaag rabaa horta waxa weeye dowladda halkaasay maraysaa. Shirkii haddeeru ugu dambeeyey inta lala hadlaa waxaa la yidhi waxaanu u baahanahay annagu shirarkii yarkaa la iska qaban jiray maahine. Waad ogeydeen sidii ay isku raaceen maamul goboleedadu. Waxaad hadalka ku furtoon aada ugu raaxaysanaya Cabdiweli Gaas oo dhaliilay nimanka aan hadda aan ka wada hadli doona caaway. Waxaad u jeedaa in dadkii Soomaali ay midowday oo ay israacday oo ay waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa oo lagu mashquulshan yahay qurba joogta. Hadda dastuurkii waxa weeye abti waxaan u sheegayaa dastuurkii waad u jeedaa, waa tii loo maamul goboleedadoo dhan hadda laga soo qayb gelinayo in la dhamaystira la rabaa saacadaha soo socda.
Qabyada laga saaro.
La qabyada laga saaro, la dhammaystiro.
Hay.
Waxaa la rabaa one man one vote in 2018ka ka hor waa inay waxa weeye Xalimo Yare iyo la sii diyaar gareeyo.
Sii diyaar garoobaan.
Ururkeedii waa la sameeyey. Wax allaaliya wixii dowladdii horeo dhacday ay ka gaabiso dhan Hadda faraha dastuurkana hadda lagu jiraa, waa maamul goboleedado dhan waa kasoo qayb galeen, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada qaybaheed o dhan waa kasoo qayb galeen. Haddana waxaa la sameynayaa oo Xalimo Yare iyo qoladii one man qof iyo cod gaarsiin lahayna way socotaa. Waxaan horta rabaa shacabka Soomaaliyeed leeyahay hambalyo. 8-dii bishii labaad 2017-ka waxay ahayd oo la dhihi karaa waabaa beriyey bilicsan aroorya suuban maalin boqran. Waxay ahayd wax qof bini aadan uusan ku wareerin. Haddaan kula soo socodsiiyo, waay aan ugu riyaaqaynaa dowladdan? Maxaan waay aan ku raacnay? Maxaa naga maqnaa?
Hay.
Waxaa naga maqnaa lahaanshihii Soomaalida. 1900 maalintii Caydiid uu 6 maalmood uu mootanaa, Etoobiya waxay soo gashay meesha la yidhaahda Luuq. Kabacdina iisugan kuu dhameeya, kabacdina international communitygu, beesha caalamku waxay gacanta ku dhigtay lahaanshihii Soomaalida. Waxay samayn jireen kay rabaanna waa erin jireen, kay rabaanna waa keeni jireen, waxay rabaanna waa samayn jireen. Waxaad la socotaa hadda hawada duulimaadka oo ugu dambeeya hadda shalay iyo maanta telefishinkiinaanba ka fiirsanayay, waa tii equipmentigii la yidhi annaga naguma maamuleysin hawadeeda, waa in Muqdisho waa inaan anagu maamulka iyaga la siiya. Qalabkiina isagoo sidiisa kusoo qaldamaa qaranka Soomaaliyeed qabsado. Waxaa la yidhi halkan innagaa iskale, haddaad hal shalay aad lacagta iyo adinku ka qaadi jirteen annaga ka qaadanin. Marka canshuurtii la soo celiyey, marka sharaftii la soo celiyey, marka karaamadii la soo celiyey.
Aan u imaano aan tan xildhibaanada u imaano Ambassador Oli, tan xildhibaanada aan u imaano maanta waxa laga orinayo marka.
Waa yahay.
Waxqabadkii in badan waad kasoo sheekaysa, laakiin dadku waxay ka dhur sugayaan Owliyo iyo dadka la midka ah xildhibaanada Nairobi ku shiray maxay ka urinayaan?
Waa yahay. Waxaan rabaa dad horta waxaa la rabaa Allahu akbar salaada markii la yidhaahdo, ama afar ragca ha ahaato ama laba ragca ahaatee, assalaamu calaykum kuma xigto. Allahu akbar markii la yidhahdo faatixa la akriyaa marka salaada la xirto.
Micnaha aad usoo qaadato.
Dowladdan macnuhu waxa weeye dowladdani 2 bilood bay jirtaa. 103 sano ma gaarin. Ninka is aruursaday waa is og yahay. Dadna waxa u xun waxaa la yidhi ninkii guri muraadada ku jiro waxa weeye dhagax tuur ha bilaabin. Axsaabta isku tagteenna waa ognahay. Afka maanta kuma ballaarinayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa doqonnimo ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata nin xukun diidaya oo ninka xukunka helay asagoo oon wakti siin oo bilxikma ah, ya xikmad ah, hal sano xataa hal sano isagoon joogin ama 6 bilood joogay le waa xun yahay ninkaas almarxuum qaldaan. Taas wax dhici kara ma aha. Waxaanu leenahay nimankaas waa qaldan yihiin, iimaanka haysgeliyeen. Waxaa jira labada qolo oo isku beerto abti uu sheegayo, waxa weeye waa nimankii Sheekh Shariif inta u tegay yidhi lacagta nasi, oo yidhi anugu waxba ma dhiibayo, oo ay markay ku hunguri daroobeen waxa weeye Farmaajo caradii ugu shubay. Farmaajona uu yidhi anugu koob shaadiin ma haya, haddaad qaranka dhisaysiina kaalay, haddii kalena iska dhaafa, oo shalay wixii ay rabeen ku gorgortamayeen.
Kolley Kolley dadku waxaas ma oga oo kama war hayaan.
De waxbaad de annagaa kuu sheegayna annagaa kuu sheegayna Annagaa kuu sheegaynaa.
Xaqiiqdeedana warbaahintu ma haysa ilaa hadda.
Waxaan meesha ku shiraya waa nimankii aada ogeyd oo waxa weeye hameenkii maalinta doorashada ka horreysay hameenkeeda cashada lagu sameeyey meesha. Waxa hormuud u ah waa Xidig. Waxa shiraya oo laleeyahay dowladdii kasoo horjeedaana waa Damajadiid iyo Daljir, oo aan anigu aqaano Daldumis. Dadkuna waxay leeyihiin Damujadiid iyo Daldumis, Damujadiid iyo Daldumis, dadkeenu warkood ma rabo, waxay doonayaan midnimay, midnimaa la doonayaa. Nimankan waxaa la leeyahay waxa weeye do the right thing to the right time, wax saxa samee waqtigay sax yihiin.
Waan kuu soo noqonayaa.
Ninka siyaasad rabaa waa inuu hal sano joogaa. Hal sano iyo 4 bilood ayaanan anigu Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortaan Xamar ka bixin. Markii arkiifiyadayda aan inta buuxsaday aan ogaaday Soomaaliya inay socoto, maalintaasaan inta dabadda usoo baxo oon u tegay weliba madaxweynaha oo aan 18 jeer la kulmo, oo laba jeer anigu aan u tegay, 16 kana asagu ii yeeray. Maalintaasaan u sheegay oo waxaan ku yidhi madaxweyne, anigu waan baxayaa, waxaan wadaa riwaayad la yidhaha Aragnaya Ma Maqasheen. Fiqi buu ahaa ninkii markaan sameeyey riwaayadda i xiray oo nabad sugidda ahaa, ma fahamta, oo dalka dhexdiisa ku sameeyey. Asagoo ahaa ninkii i katiiniday, asagoo ahaa ninkii ii yimid oo idhi saaxiibtinimada iyo isma laha sharci darrada.
Waan ku waan ku siinayaa Olio.
Marka inuu maanta asagoo 2 bilood jooga, isagoo nabad sugid soo maray oo safiir soo maray oo siyaasad badan ku jira, inuu ta Xasanna Turkish kula shaqino, halkaana uu kula xisbigiisi Daljir iyo Damujadiid uu ku biiro, waxay noqonaysaa inuusan dan Soomaaliyeed wadine uqadadoon uu ahaa aada u liita weliba.
Olio, waan waan ku siinayaa. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan siyaasiyiinta ereyada adag aan u adeegsan oon madasha aan afka waadino.
Annaga siyaasi ma ahina, Cabdi, iga raalli, anigu dhiig joojiyaan ahay. Shacabka Soomaaliyeed cadab codka shacabka Soomaaliyeed baan ku hadlaa, ma cabsado.
Waan ku siinayaa,
Ma cabsado codkaygaan shacbiga ugu cadgooyahay.
Qarmaasha ayaana la joogaa. Qarmaasha rabaa inaan siiyo.
Cuuryaamada anigaa u hadla. Waa runtaa, laakiin aan dhamaysto.
Facebookan kala hadlay Fiqi maanta oo waxaan ku idhi aad baan uga xumahay qoraal uu soo dhigay barta Facebooka oo uu yidhi Xasan baan la qadeeyey. Waxaan aada uga xumahay baa idhi in aad intaad markaad wax ka soo weyda Farmaajo aad taxaaluf la samayso Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaduna waxay leedahay samir wax la yidhaahdo. Sababtu tahay xal haddaa rabtay may de may maya nin wax diiday oon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekhna madaxweyne hore ayuu ahaa, siyaasigana waa xor, cidoo rabo waa la kulmi karaa. Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, waan kuu soo noqonayaa,
Haddii ay tahay baashu qadada aan siiyo aniga Farmaajo, wallahi inuusan weli waxba isiin. Wallahi inaanan waxa weye waxaan satisfy ku ahay waxa Soomaaliya loo qabtay. Wallahi waxaan raalli ku ahay in ilmahaygu ay maanta gaalada ka soo noqdaan oo ay dhulkayga nabad iigu helaan oo Soomaaliya karaamadeeda ay ku soo noqoto, waxnaba kama weyn karo.
waan ku siinayaa. Halka halka igu halka igu haki.
Waa mahadsan tahay.
Qarmaasha aan kuu imaado. Waad u jeedaa wuxuu ka sheekeynaya saaxiibka uu leeyahay waxaas baa la qabtay, waxaabaa la sameeyey. Dadka isbahaystana waa laba urur oo qaarna magacyo uu ku kala sheegay, weliba siyaasiyiin caan oo la yaqaan. Hadda waxaad hore u sheegtay in siyaasiyiintan xildhibaanada ah ee maanta Nairobi ku shiraya ay Farmaajo ay doorteen. Maxay tahay Farmaajihii ay doorteen isagoo wax ka yar 5 bilood waddankii jooga, waddankii iminka maamulaya iyo ra-iisul wasaare waqti yar weliba talada haya, in ay yidhaahdaan hor u socod ayaan sameynaya?
2 bilood de?
Maxaase diiday xildhibaanadii ku soo biiray siyaasadda ee dhallinyarada ahaa in ay ku soo biiraan? Maxaa kuwan gooni u dhigay? Sababta la isweydiinayo waa midda. Miyaanay muuqan wax daaha hoostiisa ku jiro la qarinayo?
Horta aad buu u mahadsan yahay ambashatorku. Waxa weeye waxa ogaal. Waxaan rabaa inaan xoogaa kala qaadno oo ah qodobka ah waxqabadka dowladda. Horta dowladdu hadday waxqabatay na ammaan kuma leh, haddayse waxqabanna ammaan waxa weeye ammaan daray leedahay.
Hadday wax qabatana hadday wax qabatana la ammaani maayo, hadday wax qabaweysana waa la dhaliilayaa.
La ammaani mayo, ma la ammaanayo, waa la dhaliilayaa.
Waa gartay.
Waxay tahay
Haye.
Haye.
meesha shaqaa loo soo aaday.
Haye.
Qof baa yidhi Soomaaliyaa rabaa inaan samata bixiyo. Meesha dukaan aa leedaha ma ahan, meesha guri aa leedaha ma ahan, ummad Soomaaliyeed baad hogaaminaysaa. Meel ay joogtay baa la rabaa intaa ka qaadid inaad meel kala geysid. Qofkii marka wax intuu ka qabta meeshaas ka qaada meel ka fiican geeya, waxa weeye shaqadii possibility ahayd buu qabta oo asaga saarnayd oo asagu soo doonay. In lagu ammaano caleemo loo ruxana ma ahan. Soomaaliya hadda maanta uma baahna hebelow waa mahadsanta. Waxaa mahas waxaa qofka la doortay baa wuxuu horta leadershipka annaga waana fahmay iyo hogaamiyaha. Annaga Soomaalida dhibaatadan haysataa waxay tahay hogaanka waxaan moodna annaga inay dadku ammaanaan qofka hogaamiyaha uu ammaano ma ahana shacabka. Qofka waxaa la rabaa shacabka inuu ammaano oo yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa ila shaqayseen, waa isoo doorateen, waa isoo dhisteen, waxaan baana inii qabtay, waxaan iyo waxaan baana inii qabanaya, waana mahadsantihiin. Horta saasaa qofka laga rabaa hogaamiyaha.
Intaaba waa lagu hayaa dowladda jirta.
Okaadi marka waxaa soo haray, anu hor dowladda dhaliili maayo, waayo waktigii dhaliisha mayba gaarinba shaksi ahaantayda.
Haye. Laakiin aragti ahaan xildhibaanadaas aragti ahaan xildhibaanadaas abaabul waxaad ka aaminsan tahay?
May anuu shaksi ahaantayda may xildhibaanada waa u soo laaban, xildhibaanada waa u soo laabanaya.
Haye.
Dowladda horta anugu ma dhaliilayo, waktiga dhaliisha lamaba gaarinba,
Aada iyo aad. Waa isla qabtaa.
Bravo.
waayo wakti aan la gaarin haddii laga sheekeeyo waaba dhibaato.
Haye.
Laakiin dowladda hal qodob baan waxaa leeyahay way qalad.
Haye.
Kow, qodobkaasna maalinta ay qaladay aad baan uga naxay.
Muxuu yahay qodobka adoo bulshada u soo bandhigay?
Facebookgaygaana ku qoray, qeybta pageka aan ku leeyahay aan ku qoray, waxaa idhi Soomaaliya maanta ay dabarkii dib ugu laabatay.
Maxay tahay waxa ay dowladda qalada adoo dul istaagay?
Waa anaaba anaaba sheegayaba dabarka anuu nimankaa hogaamiye kooxeedyada maamul goboleedyada ah waa laga yaabaa hadda lagu ambaashatorku inuu ila yaabo oo yiraahdo isagoo maamul goboleed ka soo jeeda muxuu ogala jeedaa.
Haye.
Waa sax, maamul goboleed baan ka soo jeedaa, meeshiisii baan tagay, xildhibaan baan ka raadiyey, waa ka soo waayey, sidaasoo ay tahayna ma aaminsani.
Haye.
Galmudug baan ka soo joogaa, ka soo jeedaa, mana aaminsani inay macnaha dowlad tahay, ma aaminsani.
Aada iyo aad.
Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyadoo dhan Soomaaliya inay dabarkii Soomaaliya ay yihiin, dabarkii Soomaaliya inay yihiin baan aaminsanahay. Waayo maalintii aqal sare iyo aqal hoose la sameeyey, rajada dadka Soomaaliyeed oo ay shacabka ah ay qabeen waxay ahayd in laga gudbay in wax la weydiiyo maamul goboleed Hogaamiye kooxeed maamul goboleed oo wadda meel jooga in wax la weydiiyo, la yidhaahdo dowlad heblaan la xiriireynaa ama dal hebel baan wax ka qabanaynaa ama saan baan yeelaynaa. Soomaaliya shacabkooda aaminaadda ay qabeen waxay ahayd in laga gudbay. Waayo oo xildhibaanadii aqal sare iyo aqal hoosaaba leena, waayo wax asaga la weydiiyaa maba jiraba.
Oo xildhibaanada talada loo
Wasiir baa meeshii ka socdoo jooga, wasiir ku-xigeen baa jooga, aqalkii saraa jooga, aqalkii hoosaa jooga. Wax la weydiiyo dambe waaba dhammaatayba. Barnaamijka anigu aan aaminsanaa ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku taamayeen, anigu dadweynaha ku dhex jiraa ma iyo anigu qof siyaasi oo haddaa la kuran yahay, sida haddaa la kuran ambaasha toorka oo kale, meela dhowr hotel oo la yaqaano fadhiista, shacabkii baa dhex socdaa ambaasha tooriga.
Ma dhib male, dhib male, abti, dhib male, abti, dhib male.
Haye, gudagal.
Waxa weeye shacabka fakarka ay qabeen waxay ahayd in maamul goboleed laga gudbay, in xilliga dambena doorashada hadda uu ambaashatorku noo sheegay loo gudbi doono.
Haye.
Aniga laftigayga rajo waxaan ka qabay inaan one man one vote markii la gaaro aan codkayga heli doono, maamul goboleedkii aan hoos tegi doonin. Arrintii noocaas ahayd dabarkaas waxaa xarigga ka gooyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu qofkii ugu horreeyey oo meeshaan Islii ugu qabtay xafladda ugu sameeyey baana waa ka mobilkayga ku jirta, anaa ugu sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd hididiilaha cusub iyo nidaamka cusub oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka ay doonayaan oo loo socday baan anigu taageerahay.
Ha. Haye.
Markuu Farmaajo haddan tartamayay oo haddaa la kuray musharaxa, halkan baan ku kulan, connectionkayga waa fiicnaa ilaa aan dhacay oo xaaladda ii shaqeyn weyday. Kow, Soomaaliya qarannimadeedii waxay burburtay oo ay dhimatay oo ay dib u laabatay, oo hadda ambaashatorku dowladaha uu sheegayo oo macnaha waxa weeye uu leeyahay waxbaa laga soo afjaray, aan dib ugu laabanay markii intii ayaga loo yeeray oo Xamar la keenay la yiri shirka Ingiriiska u soconaaye maxaan ka yeelnaayo wax la weydiiyey.
Haddii loo tali jiray shalay, maanta inay tashato maxaa u diidan?
Ma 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 madashaba in la keenaba ma ahaynba, in ayaga wax la weydiiyaba ma ahayn.
Oo yaa la weydiin lahaa?
Waxaa la weydiin lahaa xildhibaanadii baa loo yeerayaa, golihii wasiirada loo yeeraya, aqalkii saraa loo yeeraya, dowladnimadii Soomaaliya halkaana aadaynaaye maxaa nagala gudbay? Qofka waa la ignore garayn lahaa.
Halka Qarmaashe,
Maalintaas Soomaaliya xarigii dabarkii Soomaaliya ay ka baxday dib bay ugu laabatay. Anigu dowladda intaasaan xoogaa ku dhaliilayaa, laakiin waxyaalo kale oo hadda aan waqtiga la dhaliilahay oo kalena ma gaarin, laakiin dabarkii baan dib ugu laabatay.
aad baad umahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Abwaani, markaan kuusoo laabto Owliyo, waxa uu leeyahay iyadoo ay golihii sare ee aqalka sare ee baarlamanka uu jiray kii hoose weliba xildhibaanaday maamuladaas matalaya ay joogaan, maxay tahay danta looga baahan yahay in maamul goboleedyada loo yeero?
Aad iyo aad.
Taasina marka hadalkiisa dhinaca kale loo eego waxay sababi kartaa in xildhibaanada maanta is abaabulaya ay ka hinaaseen, miyaanay muuqan?
Waxaan rabaa inaan horta hal qodob walaalkii ka saxo oo abti inaan ka saxo, midna aan waa ku raacsan. Anigu maamul goboleed ma aaminsani. Mana waxaana aaminsanahay qaybta qayb iyo xukun inay tahay. Waxaa laga mashquulay oo aad iyo aad looga mashquulay fikirka guud baan anigu ka hadlaya.
Haye.
Waxaa laga mashquulay Marsabit iyo Mooyaale iyo Jigjiga iyo Dirir Dhabe markii lagu doodi jiray. Maanta waxaa lagu murmayaa in la yiraahdo Jazeera Hotel, waxa weeye aeroboorka Xamar waa Bay iyo Bakool iyo waa bahalkii iisheg Muqdisho raacsan yahay. Oo horta anigu taas ma qabo, waa Soomaaliya wax tun la kala gooyo male. Waxaan aaminsanahay maamulkii dhexe oo isku midka ah. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay isku mid tahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyaba igu yar East Africa inay Soomaaliya qabsan lahayd haddii ay yani hadday Soomaaliya midoobi lahayd. Waxaan aaminsanahay gaarigii Dhobley inta ka baxa waxa weeye Jabuuti ku tegi jiray. Kaasaan horta anigu aaminsan oo abti waa isku raacsannahay taa.
Haye, liiskuma diidana.
Farsamadaa soo hartay marka. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi baa daalaca albadru calaynaa xasaan iyo ay ammaani jireen.
Salaatu wasalaam.
Oo maamulka haddii aan laysku ammaanin amiirka waa in la dhiirigeliyaa, la ogaadaa. Sayidina Cali markii uu dagaalka galayo oo Quraysh kufaar la soo bixiyo, gabay uu naftiisa isku taskiyeynayo oo waxa weeye isku ammaanayo, ana asadi, intuusan seefta la soo bixin ayuu qaadi jiray ilaa kaga soo horjeedo oo gaalka inta isku kaadiyo hooyadiis mid sixrool ay u sheegto tiri asad ninka lagu maama lagu naynaaso libaaxa hadduu kuu soo baxo carar ay tiri.
Ha. Ha.
Horta waxa weeye waa la ammaanayaa madaxda markay mutaystaan, waana u qalmaan, waana wax waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salatu salaam baaba la ammaanayay khayru khalqillaahi, Cumar binu Khadaab baa la ammaanayay, Abubakar iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaad daba taagan tahay madaxda iyo hadday wax qabtaan laguma ammaanayo.
Waxaa kuu soo haray marka waxaan madaxda haa may madaxda hadday wax xumaysana waa in la ammaanaa, Haddii ay oo ay waxa weeye ay wax xumaysana, waa in la nacladaa oo la caayaa oo laga hor yimaadaa oo shacabku ay yidhaahdaan markay toosin waayaan adcaful iimaan inta ugu yar waa inaad Waa inaad qeyb ka qaadataa oo tiraa: "War maanta intaana halkaasaanu marayna, war maanta waxa weeye aad meesha aad haba aad marayso."
Qalbigaad ka dhacdo.
Waxa weeye marka horta hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Shacabka marka madaxdoodu u amaalguddo oo ay waajibkooda ka soo baxaana, ammaan bay kuleeyihiin. Marka ay qarannimadoodii iyo qarankoodii iyo qofnimadoodii iyo damiirkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii, cirdigooda meel uga dhacaana, gabayaa laga tiriyaa, suugaan baa laga sameeyaa, waa laga hor yimaadaa.
Aad iyo aad.
Taas marka abti waan ka saxayaa. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedadan. Horta ninkani waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 5 sano ka hor gabaygii aan usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku jirtay markii madaxweynenimada waayey ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2012-kii, ayaa waxaa ku jirtay: "Magacii rasuulku wataa Maxamedkeeni caleyhi salaatu salaam, waa geesi muuqdiya haliyey lagu maqsuudaa, ma yaqaan dagaal iyo khilaaf madax la caaya, mudeeciyo waxaa lagu yaqaan hadal macaan badan." Ma fahamtay?
Hay.
Miyi iyo magaalo baasaan maanta wadanaa, magacow Ilaahay dartiis mudana noo hiili, maqalkiiyo dareenkay ummad mahad ku gaartaa, maya iyo hadduu diidma gala Maxamed Sooma gabaygii aan ku tiri- Mayse baan soo dhiibay.
Maasadaa miinleydaa soo dhiibtay. Hay.
Waxaan ka wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ku xadgudubta maahina, waxaa la hubaa inuusan cidna ku xadgudbayn haddii Ilaa idmo. Maamul goboleedadana waxaan hubaa siday hadda ku soo socoto, oo weliba markii la yiraahdo ilaa waa intaan sheegay in qofka tiisa lagu ammaanay. Marka la fiiriyo Axmed Madoobe oo kale, wadaninimada uu muujinayey, siduu u lahaa: "Anigu ma hubayna, anigu ma jeclay inaan maanta inta halkaan imaado, inaan maanta toban madaxweyne noqono ma rabo." Iyada walaalkaa waxaa la yidhi rag waxa weeye af macaan wuxuu ku dhaamo male iyo walaalow. Waxaan hubaa inuu rabo in waxaan inta laga takhaluso qarannimo la galo, waxa weeye Waqooyi Galbeed la tago. Waxaan anigu ka rajaynayaa oon anigu aaminsanahay inuu inta tago uu yidhaahdo: "Madaxweynihii iyo magaalo madaxdiiba waa kuwaan Hargeysa, saa shala u keenteen ayaan idinkugu keeneena maamula." Halkaana laga waayo. Maantay dad baa samaystay, waxaa noo sameeyeen, noogu sameeyeen inna lagu kala burburiyo, oo waxa weeye midna la empower gareeyo, midna la kobciyo, la tayeeyo, dowladdana dhulka la geliyo.
Midna dhulka la
Waxaad la socotaa Barack Obama waqtigii uu joogay, waad la socotaa, maamul goboleedada ayaa waqtigii Shariif Xasan la empower garayn jiray dowladda. Anagu maamul goboleedada, si cad buu yiri Barack Obama, "Annagu maamul goboleedada ayaan aada u taageeraynaa." Taas waxay ku tusinaysaa waa qayb oo xukun. Allahayo friid, Allahayo faraajkii muxuu nacas fariideeyey. Waxaa la rabaa maamul goboleedka in inta la naaxiyo, isaga la kobciyo, isaga hadhowdiina lagugu dilo, saysan u dhicin. Marka wax fiican in inta aragti wanaagsan oo nadiif oo from grass rootka inta laga soo bilaabo hoos la yidhaha: "Walaal, maxaa noo daran, maxaase noo dana, maxaan wax ku noqon karnaa, maxaan carabaan ilka lahayn in walaalka lagu noogo wey." Markas ayadii baa socota, abtitiisu way imaanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma samayn maamul goboleed, 2 bilood buu jiraa. Ayagaa maamul goboleedadu xildhibaanada ayagaa soo dhiseen.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maantana lagama hor imaan kare. Waxaa kaliya oo la samayn karaa in lala shaqeeyo, lana tuso strategy plan ka fiican ay waxaas kaga kaaftoomi karaan, oo la yidhaahdo: "War shalay maxaa tuulo kaliya qoyskaaga ila waagna maamul goboleed waa iska qabiil."
Aad iyo aad. Wanaagsan. Waa qorshe wada shaqeyn lahaa.
War maxaa qabiilka kugu wata qarannimo, walaalo, welcome. Intaas ayadaana hubaa inay ku dhammaanaysa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad waa arrin runtii wanaag loo oran karo. Markaan Qarmaasha adi ku yimaado, xildhibaanadan hadda shiraya ee Nairobi ku shiray, labada aqal bay ka kala socdaan. Nairobi iyo dalkii Soomaaliya ka baxsan bay yimideen, wada hadallay halkan ku leeyihiin, madal bay ku dhawaaqeen si ku meel gaara xidig guddoomiye loogu magacaabay. Haddii xitaa ay shirayaan oo arrimahan la isku soo qaadaya, maxaa diiday caasimadii Soomaaliya Muqdisho oo fadhi u ahayd labada aqalba in ay ku shiraan, waxa ay tabanayaan mas'uulka ay rabaan inay hagaan ay u yeeraan? Maxaa qurbaha keenay? Soo taa la isma weydiin karo qudheeda?
Horta waxaa jira, moogtahay, waxyaale waxaa jira haddii hadalkiisa xataa la badbadiyo qofku dhaqan buuba ka dhiganayaa.
Haye.
Arrintan hadda Soomaaliya, macnaha inay madaxda iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ay banaanka u cararaan, horta dhaqan baa laga dhigtay oo aan gudihiiba lagu nasan.
Haye.
Macnaha waxa weeye madaxda laftigeedii baan gudihiiba jooginba. Madaxdii waddanka u sarreysay yaaba gudaha joogeenba. Waxay ku leeyihiin qaar baan warsado, waxaa yidhi saata maxaa laga wada? Markaas waxay yidhahdeen meesha waa qofku waa curyaan, qof curyaan maanta oo dhan ba haddaad curyaan tahay adigii baa isnacahay. Marka xoogaa waa inaad meelaha kusoo socotiyo aad dabayl
Macnaha curyaannimada maxaad ula jeedaa haddii aad noo sii
Curyaannimada macnaha waxaa ula jeedaa xildhibaanadu macnaha hadda Kuwii horena waa arki jira, kuwaana waan arkay. Kuwaan hadda meeshan waxay u yimaadeen oo hadda arrintan loo fasiran karaa inay macnaha gudihii aysa jaanis isku heli karin, madashaana aysa ku wada isugu imaan karin oo ku dhisi karin.
Yaa u diidaya inay dhistaan?
Wallaahi dee Soomaaliya hadda waad garan kartaa, howlo badan baa ka socda. Annagu hadda ma oran karno qolaa u diideysa, laakiin howlo badan baa Soomaaliya ka socda. Sidaasaa laga yaabaa fursaddu inay u masaamixi weyday, halkaana ay isugu yimaadeen. Anigu marka stiil waxaan ku adkaysanayaa aan sugno waxa horsocod baa loo bixiyade. Waagii dhawada doorashadu socotay waxay ahayd isbedelkii waan helnay.
Aad iyo aad.
Horsocod baa haddana noo yimid. War aan hore u soconne, waxaa laga yaabaa ayagu inaysan nooga darin oo ay khayr noo keenaan. War bal aan u kaadino. Ninka la yidhahda adoo raalli ah, ninka la yidhahda Somaliland ba ayaa dhexa isqabsatay.
Ambassador Oli, waxaan rabaa haye.
Markay isqabsatay baa ninka la yidhahda midkan ugu weyn oo odayga ah oo aqalka sare ugu weyn, hebel Saleemaan iyo waxaa la yidhaha magacii Saleemaan baa la yidhaha malaynaya.
Siyaasiyiinta Somaliland golaha sare,
Si Saleemaan maaha, waa aqalka waxa weeye waa nimankan oo haddaa la kuroya waxaa la dhahaa guurtida, golaha guurtida.
golaha guurtida Somaliland. Ha,
Marka odayga ugu weyn baa soo istaagay, 120 sano jira. Markaasuu wuxuu yidhi warbal meeshii baarlamaankii iyo markii dowladdii ay isqabsadeen oo la isku wareeray, warbal dhulka noo dhiga noogu kaadiya. Waa hadal marka xigmada weeye. Waxa dhul kor haddii loo qaado khasaare iyo dhibaatay keenaya. Marka arrintan dhulka hala dhigo, yaan khasaaro loo keenin.
Arrin wanaagsan.
Waxa weye nimankii waxa weye hadda waxay soo wadaan oo ma ogine ilmaa yaan laga hor dhicin, yaan laga hor dhicin, ha loo kaadiyo.
Yaa laga hor dhicinaa leedahay. Aad iyo aad. Kolley dad fara badan oo u sacabtumayana meel bay u muuqanaysaa oo bulshada toosh gooni ayay wadataa oo siyaasaddu ay ku fiirinayso. Markii aan kuugu imaado Olio, haddii siyaasiyiintan ay wax qabanayaan oo ay dowladda la xisaabtamayaan, waa waxa ay xildhibaan u yihiin oo ay u joogaan inay la xisaabtan sameeyaan, maadaama ay shacabkii matalaan oo ay shacabkii ay soo doorteen. Laakiin midda adiga aan ku weydiinayo, Qarmaashana aan hore u weydiiyey, maxay tahay sababta diidan haddii ay madashan samaysanayaan inay gudaha dalka Soomaaliya ku sameeyaan? Maxaa keenay in Nairobi lagu sameeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan xili waayey raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, xaashee ila fiirsha, xaggee u dambaysay? Xisbiyaan xeer ka dhowrin, dastuurka xushmaynin, dowladda u xaqsoorin, kursiga ku xamaaro, xisaabta ku kooba, xaashee ila fiirsha, xaggee u dambaysay?
Macnaheeda, macnaheeda, macnaheeda.
Macnaheedu waxay tahay shisheeyaa xan la siinayaa, waa daciifnimo ku jirta.
Hay.
Tan labaad, waxay ogyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa caalamku muxuu la gambaday maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Qoladan beesha caalamka isku sheegaysaa hal mar ay iridda isku buurteen, waa ka kaceen. Haddaad dib ugu noqotiin clipkii, waxa weeye dadweynaha ayaa qaadi lahaa haddii qof kaleba soo bixi lahaa. Way og yihiin City Palace Hotel iyo Jazeera Hotel iyo Maka Almukarama iyo meel kamida Muqdisho hadday ku shiraan, shacabka Soomaaliyeed sidii daadkii inay u qaadan lahaayeen. Way og yihiin. Waxa weeye nin aan wadka gelin ayay waxay rabaan, nin aan malagi gelin bay waxay rabaan inay dilaan. Waqti 2 bilood nin jira ayay waxay rabaan. Way og yihiin waxay wadaan baa xun. Marka waa inay la soo dhuuntaan, waa inay la soo qaxaan, waa inay meel cidlaa la yimaadaan, waa inay inta meel isku xiraan ay waxa weye waa maa noo yimaadaan, nala doodaan, maa fikirkooda gadaan, car waa kaasaa noo yimaadeen, aa nala doodeen.
Laakiin Ha.
Midda labaad, saa horey kuu sheegay, saan horey kuugu sheegay walaalle, meeshaan waxaa ku bahoobay waa laba xisbi iyo xidigoo Siberia.
Waqtiyadooda yeelan doontaa kolley. Hay.
Everybody knows, but nobody want to go for holiday. Siberia cid u socoto holiday u aadaysa miyaad adigu aragta? Adduunkase meel ka magac dheer miyaad aragta? KGB da lagu tababaraa, meel ka magac dheer ma jirto. Askartii Soomaalida oo qiimaha badnayd ayaa lagu, laakiin meel holiday loo wato oo lagu raaxaysto oo boorsooyin inta loo qaatay si California, Miami Beach iyo Kuala Lumpur iyo ma aha, waa meel barafley ah oo 24 24-ka saac dhiiggaaba ku istaagaya.
Waa meel shaqa ka jirta.
Marka waxaan kuu sheegayaa xidigoo sidaas oo kale la ogyahay oo aanaan maanta CV-giisa aanaan rabin inaan waxayno, iyo nimankan daldumayaal ah oo shalay Sheekh Shariif iyagu waxa weeye khiyaamay oo Aala Sheekh ka soo baxeen oo iyagu cuneen oo bahalkee dee la kureen lacagtii Turkishka afartii isku tagtay oo waxa weeye dhacday dadkii dhisay dad amaalka maguti ah biyo masheega taolitale.
Xildhibaane,
War adiga hadday kugu adag tahay, annagaa carabkii dadweyne aanu dhahnee sug. War adigu sug horta.
wa adigaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo.
War adiga fiiriday, mama intaadani weydiin horta, fiiriday, fiiriday adiga hal waayahay, adiga mid ha ka tegin.
Kolley siyaasi kasta waxaa loo baahan yahay in isaga tiisa la weydiiyo. Hay.
Anigu waxaan halkaan u imid aniga oo raba buuggan inaan soo bandhigto 100 qof inta iskugu yeeray sabdigaan rabaa inaan soo bandhigo buuggan, haddii Ilaahay ii idmo, taariikhda Soomaaliya, dhaxalka waddanka iyo wadaniga.
Hay.
Haddii lahayd ma 3 bilood kabacdina la haystayaasha is haysta ayaan haystaan soo bandhigaya oo siyaasiyiintaan akhrirsamaanka looga hadlayo.
Hay.
Anoo wato oo 200 qof oo dhalinyaraha hore Islii ii joogaan ayaan aawadaa kaga soo tegey.
Ha.
Ma lacag baad siisay? Maya dheh. Fikirkaygaan u imid inaan gudbiyo.
Hay.
Shacabka Soomaaliyeed baan ilayskoodii ahay, aniga ayaa u dhihi kara. Anaa raba intii boqolkii aan kasoo tegay iyo boqolaalka aan sabdiga filaya, haddii Ilaahay idmo, Oo ilmeynaysa ayaa mid walba iigu ducaynala, adeer intaan rabnaa noo dhihi noo dhahaysay.
Inaad wax u sheegto.
Waxaan ogahay oo markhaati ka ahay oo aan fadhigaan maanta kasoo tegay uga soo tegay, war dowladdii baa nimankii xildhibaanada ahaa waxay rabaan nin kamid ah ay keensadeen. Anugu maba filayn, abti, ma og tahay, inaan soo difaaca dowladdii oon aragtideeda alla ilahay kuwaas aan aadnay dheheen aan tunne.
Hay.
Marka anigu waxaan rabaa, waxa weeye xaq baan ku leeyahay STN TV.
Ha.
Xaqa aan ku leeyahay waxay tahay inaan shacabka u gudmado. Abwaan xumaha diidiya waa yeelku ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan.
Ra'yigaada sheegto.
Qadalo qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya, aniguna digniin culus aan u dira dadweynaha. Aniga waxa weeye qadadoonka liita ma ahin. Waxaan rabaa in dalkayga la ii dilo, waxaan rabaa in diintayda aan la ii dilo.
Si kooban.
Iidaa marka aan dhaho aan nimanka u didiyo.
Si kooban baan rabaa inaan hal su'aal adiga ku weydiiyo.
Nimankii shalay marka ku feelgaroobay xukunka oo walaalkay wuxuu rabay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mucaarado, wuxuu u waayey wax uu ku mucaarado. Markaasuu maamul goboleed ka horreeyuu ka xoqoqday. Anigu maxaan xukuumaddii Damul Jadiid ku diiday? Waxaan ku diiday gabdhihii Sacuudiga loo dhoofiyey oo la waciyey. Waxaan ku diiday bahalka Balladoglo oy siiyeen Maraykanka. Waxaan ku diiday nimankii la yiraahdo ii sheega wiilashii loo diray Yaman oo 45ta lagu duulay, lagu duubay, lagu duugay Khaliijul Carab. Waxaan ku diiday Jigjiga oy tageen oo ay dhaheen waxa weeye dhulka Etoobiya kamid tahay, oo aabahayna ku dhintay, awowgiisna ku dhintay, oo afar ila dhalatay ku dhimatay, anna aan ku dhaawacmay. Waxaan ku diiday, you name it. Waxa weeye Diiratay ahaayeen dalkii dadka cunayay.
Su'aal kooban marka. Su'aal kooban Ha.
Waxaa la rabaa ninku inuu waxna wax ku diido, waxna wax ku yeelo.
Si koobanaan rabo marka
War ninkaan sharafteedu soo celiyey. War nimankaan Xasan Khayre iyo ninkaan la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta ay qabteen ina anfacda weeye. Aanu ka warsugno, aanu saxno, aanu dowladda siino. Nimanka aan maanta wax ka sheegayo, 21 barnaamij oo isdhexgalka bulshada aan sameeyey, raysano bogsano rubad la iska jara iyo qabiil la isku raadsado alla nooga raaye.
Ambassador.
Waa taa la fiir hadde.
Ambassador.
Waa taa la raystoo la ruxaya calamada, waa taa israacdoo la ruxaya calamada. Xasan Sheekh baan u qaaday.
Hay.
Fiqi wuxuu ahaa nabad sugidda maalintaas. Waxaan rajaynaynaa rajo. Anaa hoteelka iska dhiibayay. Aniga hal one single beena dowladdu ima siin weligood, hal kaan ururkaan ku sameyna lama dhihin.
Laakiin xil baa lagu dhiibo, ambassador baa lagaa dhigay.
Waa ka horreeyey, waa ka horreeyey.
Meesha aad jagada uga soo tagtaa la rabaa in la isweydiiyo xilkaa Soomaalida aad u hayso qudheeda.
Xasan oo shacab ah ayaa aniga Villa Soomaaliya hal saac kaliya kaala ila joogowda hameenimo iisoo diri jiray dadka.
Ha.
Aniga iyaga waa ka horreeyey, aanse ka horreeye. Waxaan mar walba ku qanacsanaya anigu systemkaan diidanaya, qof ma diidani.
Hay.
Waxaan taageerayaa maanta waxa weeye waxaan idinkugu hambalyeynayaa oon idin leeyahay maxaa STN aan ugu hambalyeyn lahaa shalay idinkoo radio ah aan idin ogaa, maantana hambalyo idin leeyahay. Waxaan ogahay inuu afka booranku halkan ka baxo. Waxaan ogahay inuu ka baxo ii sheeg luuqadii kale oo reediinlaha, sawaaxiligii iyo af Soomaaliga, afar baa ka baxda. Waxaan rajaynayaa intii aniga iga dhalatay oo Soomaalida ahayd ee waxa weye Ingiriisku iga kala gooyey oo iga baadiyeeyey, telefishinkan intay isku bahaystaan oo afka looga gudbiyo oo fikirka adduunyada media ayaa wax lagu controla, in rajaa igu jirta STN ay soo celin doonaan midnimadii Soomaaliya.
Hay.
Ma fahamtay? Marka idaa ii ogolow shacabka aan u sheega ninka u daran iyo ninka u rooni.
Aad iyo aade mid baan jecelahay qarmashan kuusoo noqonaya, inkastoo waqti badan aan kaa qaadanay. Waxaan rabaa su-aal kooban in adiga ku weydiiyo.
Haye.
Siyaasiyiinta Soomaalida meeshii lagu magacaabo waa la ogaa, laakiin meeshay wax uga tageen lama hayo.
Aada iyo aad.
Adigoo safiira baa lagu ogaa oo Soomaaliya xil u haya oo danjiro ah oo ummad dhan ay qaran dhan matala, xaggee ku dambeeya xilka haysa?
Aada iyo aad waad saxan tahay. Weligay caawa ka hor layma weydiin niyow nin ragaha tahay. Horta aniga xilkii cid iga qaaday oo inta meel timid yiri waa lagaa qaaday ma jirto, laakiin wax laygu sameeyey wax ma maqashay wax dad lagu mahmaamaha, laakiin waxaa la yidhi ragga dumarka iyo riyaha midna looskuma maaho, laakiin caawa ku mahmaahayaa laba xaaskaaga naag wax ama tag ama joog wax uga daran ma jiraa la yidhi.
Hay.
Innaga marka uu yimid ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa waxna siin jiray safiirka Soomaaliyeed UN-ta iyo Khaliijul Carab, Jaamacadda Carabta ama dowladda ayaa markaa kabi jirtay. Wixii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud UN-ta iyo Jaamacadda Carabta waxay noqotay inuu labadiiba joojiyo, warqadu qoro yidhaahda hala joojiyo. Waxaan joogay Senegal.
Waxaan ka soo horjeestay siyaasaddii ilmaqabtada ahayd ee aan anigu ujeedo dalka iyo dadka. Waxaan ku anigu aan ahaa hal wadan ma ahayna, Senegal iyo Gambia, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Mali iyo Mauritanian ahaa. Safiir kheyro caadi baan ahaa, intaasoo wadan baan matelay. Meeshii baan waxa weeye ka waxeeyay, laakiin meeshaan ka aarya baxay soo ima weydiin. Internationalina markii UNT iyo loo qoray Jaamacat Alcarab oonan koob shaha ka helin oo aanan xaq u lahayn, aanana rabin wixii aysan ii ogolayn sharcigaygu inaan ku dhaqmoon tuugsado dee dadkii aan la noolaa, dowladdiina ay intay rabto kaliya ay siisanayso mushaarkii, koobka shaahuna uu ka joogo $5 Dakaar, sidee ku noolaan lahaa anigu? Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ma dadkaa tuugsadaa?
Gabagii Maxamed Cabdulla Xasan baad iigu laabatay.
Ha, anigu waa inaan cararaa, soo maaha ya?
Aad iyo aad.
Marka dee saasa ay ku dhacdeen habo politically layla diriray. Weliba waan garanayaa maalintii ugu horreysa markhaatiga nool aan sameeyey. Madaxweyne Xasan intay soo wuxuu yidhi: "Madaxweynena safiirna ma tahay, saana ma ku hadlaysaa?" Ilaahay waxaan ugu dhaartay, waxaan ku yidhi waxaa jiri jiray gobollada dhexe meel la yidhaahdo Sheelaale. Qofku galabtoo kale u tegaya, hameenku markuu soo tooso sheeladaa jilbaha tegaysa. Nimankii oo waxaa la arka maalinta dambe haadu degaysa. Haadii baa war maxaa jiraa la yidhi, markaasaa la yidhi haadaa degaysa. Nimankii reer Sheelaala alla baryay, alla ilahay haddii bay ka alla baryaan waahay. War maya, dhib kama alla baryayaane. Waxaa la yidhi waxayba leeyihiin Ilaahay ow hanaga tusin meeshaan fiican dadka kale. Waa dee meesha sheelada ka soo baxaysa moogtahay. Marka waxa weeye aniga Senegal hal gabaraha joogta wax Soomaali ah.
Hay.
Waxa weeye Jabuutiyaanka u badnaa. Waxaa tan weyn oo maaragtay ama shaqaaha oo ka sii socotayna ma jirin. Waxaan ku yidhi madaxweyne haddaad qaadato, haddaad goysiy, haddii kale aday kuu taalaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weye halkaasay baasheeda ku dambaysa walaalkiis.
Qarmaasha, marka haddii aan ka soo laabano tii siyaasadda, kolley la xisaabtankana inta ayuu ka bilowday Ambassador Weli asoo xil noo hayaa ogeyn, laakiin xaggee ku dambaysa oon meesha aan ku weydiinay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adi mid baan jecelahay inaan ku weydiiyo, haddii hadda madmadow soo kala dhex galay qaar ka mid ah baarlamanka iyo dowladda iminka shaqeynaysa iyo shacabka iyo weliba, maxaad is leedahay xalka dalka Soomaaliya waa uu ku jiraa, xildhibaanadana waa looga baahan yahay inay sameeyaan marba haddii arrintan ay dan qaran tahay?
May, hadda wax dhibaataa hadda uma jeedno, madmadowna ma laha. Haddii magaca Horu Socod sida wanaagsan oo ay u sheegeen ay dhinac kale oo opposite ay u isticmaalaan oo ay la yimaadaan, waa aragtideeda.
Hay.
Shacabku markaas waxay qiimeynayaan waxa ay dowladda lagu eedeynahayo ma saxba mase waa qalad.
Aad iyo aad.
Shacabku shacabka shalay ma aha, shacabka hadda waa soo jeedaa. Soomaaliya hadda in wax la dumiyo qof diyaar u ma jiro.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed
Waa waxa saaxiibaday la soo carareen.
shacabka Soomaaliyeed qof qof kastaa wuxuu aaminsan yahay waxa easy waa lagu dumin karaa, laakiin easy laguma dhisi karo.
Waan kusinaya, hay. Maalmahan ku duminay 26 sano la sii maraya.
Wax badan bay nagu qaadanaysaa. Wixii marka qof kastaa marka wax maanta la haysto geesahaasaa lagu dhegan yahay.
Hay.
Waxaa la leeyahay war waxa ma adaa qaldan mase kanaa qaldan? Haddaa adigu qaldan tahay, war adigu naga joog. Adigu ma qaldan tahay? War adigu waxa aa qalada sax.
Hay.
Hadda wixii waa la dhex taagan yahay. Xildhibaanaduna wax weyn ma samayn karaan oo dhiba. Madaxdana haddii qalad lagu soo eedeeyo, 100 maalmood baa hadda waxaan umalaynayaa dhowr beri baa ka dhiman. Markii hadda kolle qodbadooday la imaan doonaan, wixii waxqabadkooda ay la imaan doonaan, wixii physical oo shaqaah oo ay qabteen baa la arki doonaa.
Hay.
Waxaasoo dhan markii la isku soo wada daro, haddii nimankaani magaca dhinac kale ay u isticmaalaan oo haddii alkuna dhib la okay, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waktigana aad buu noo hayaa.
Hadday dhib la yimaadaan, dee waxa weeye dowladdiina aysan eed lahayn, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hortegahaya, waana la qabanaya. Laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan hal qodob inaan ku darsado.
Ambassador ku darsato. Hay.
Horta hadalka macaan hataa ninka la yidhaha ambaashatorku diinta waa yaqaana, waana sheekha.
Hay.
Maamaayada Soomaalidana way tahay.
Hay.
Oo ninka la yidhaahdo sayidkiiba wuxuu yidhi: rag wax kasta waa ku sameeyadoo ina adeero wuxuu ku dhaama lama arko.
Aad iyo aad.
Diinta islaamkuna waxay leedahay qofka hadalka wanaagsan waa sadaqo. Horta walaalkaa inaad wax ka sheegtid waxaa kaaga fiican inaad ammaantoo tirahdo: walaalow, waad mahadsan tahay, saatan yeel.
Aad baad u mahadsan tahay.
Arrin wanaagsan.
Waayo, wax wanaagsan bay
Ambassador Oliya, Ambassador Oliya, hal daqiiqa ka yar baan haysanaa oo waqtiga uu nagu sii soconaya.
Waayahay.
Adoo soo koobaya xalka Soomaaliya iyo danta guud, maxaa noo banaan oo la samayn karaa Soomaalida u furan?
Waxaan leeyahay Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, fursadda maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la siiyey, haddii maanta ay beerdarowdo, anigu ma filayo Soomaali dambe inay dhacayso oo la arkayo Soomaalinimo dambe iyo wax dambe oo sidii loogu midoobay ma garanayo in la helayo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay hala yaan la beerdaraynin fursaddaas. Waxaan leeyahay kuwa ordaya iimaanka Allaha geliyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed baa laysku haystaaye, shacab yow hadla oo sidii aad haddaba social media aad markii aad maqasheen xildhibaanadan la soo dhuuntay waxooda xun.
Waa xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina.
Sheenta xubintiina.
Aad baad u mahadsantahay.
Taasaan leeyahay shacab yow, waxa weeye dowladdu adinkay difaac idinka rabtaa. Dadka la isku dirirayo oo la raba in qabiilka iyo dib loogu celiyo waa adinka. Waxaan leeyahay waxaas dib ha u dhiginina, Ilaah baan idinku dhaarshiya, Caadilnimana sameeya, dowladdana xaqeeda siiya, garabna istaaga.
Aad baad u mahadsan. Aad baad u mahadsantahay Ambassador Maxamed Xuseen Owliyo iyo Cabdulqaadir Cabdi Diine Qarmaashe, waqtiga aadna siiseen iyo barnaamijkaa nagala qayb qaatay.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad.
Sidoo kale aad baad u
Thank you very much, waryahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii bandhiga STN. Ambassador Owliyo iyo Qarmaashe ayaa marti inoogu ahaa, anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.